Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalinta khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Koonfur Galbeed maanta u gaaraya magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira in Koonfur Galbeed uu ra-iisul wasaaruhu ku qancin doono inay ka tanaasusho banaanbaxyadii lagu taageeray dowladda Itoobiya? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dagaal qaraar oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen ayaa ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dadka deegaanka wuxuu ku dhex maray deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Jabuuti waxay ka laabatay qorshihii ay dekedda ku siinaysay dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay in hadda aysan diyaar u ahayn in deked kale ay siiso dowladda Itoobiya. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna maanta ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi uu u gaarayo waa xalinta khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ra-isul wasaaraha waxaa qorshuhu yahay in uu ka dego garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, iyadoo wafdigiisa ay qeyb ka yihiin, sidaan xogaha ku helnay, xildhibaano kasoo jeeda maamulkaasi iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda. Markii uu gaaro halkaasi, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxay yeelan doonaan kulan gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana ay kaga hadlayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in uu ku qanciyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, inuu yimaado magaalada Muqdisho si loo sii dhammeeyo khilaafka amba madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya khilaafkeeda wuxuu banaanka uu soo baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ee dadaallo xoog leh ay gelisay in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan qeybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna aad ayay uga soo horjeesatay in ciidanka Itoobiya ay baxaan, iyadoo banaanbaxyo looga soo horjeeday imaantinka ciidanka Masar iyo sidoo kale kuwo lagu taageerayay joogitaanka ciidanka Itoobiya ay Koonfur Galbeed magaalooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay ku abaabushay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay dhowaan magaalada Baydhabo, safar Kenya uu ka yimidna si toos ah ayuu Baydhabo kaga degay. Halkaasi bandhig weyn ayuu ku muujiyey, hadallo ayuu u jeediyey warbaahinta, isagoo xildhibaanadii banaanka golaha shacabka ka taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya ku micneeyey inay yihiin haliyeeye qaran oo SYL dhalinyaradii u dagaalantay ay la mid yihiin. Wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed wax walba ay qorshaheedu ay tahay iyadoo ay hirgelinayso, islamarkaana aan la cajujuubi karin aragtida iyo sidoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed qorshaha ay ka leeyihiin in maamulkooda uu sii jiro. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ma heyno xog intaasi ka dheeraada oo ay ka hadlayaan labada dhinac, balse wixii kusoo kordha safarka maanta ra-isul wasaaraha uu ku gaaraya halkaasi iyo sidoo kale kulamada Baydhabo ka bilaaban doono ee lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Koonfur Galbeed hoggaanka ugu sarreeyo iyo Villa Soomaaliya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Inta aan ka bixin warar ku aadan damaca dowladda Itoobiya, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo si weyn kaga hor yimid dadkii banaanbaxa ku taageeray dowladda Itoobiya ciidamadeeda inay sii joogaan. Si gaar ah dadka arrintaasi la yaabay oo ku tilmaamay in dadkan Soomaaliyeed ee banaanbaxa ciidamada Itoobiyaanka ku taageeraya dhigaya waxaa ku jira dadkii ka qayb galay dagaalkii 77 amba dagaalkii 1977-dii dhex maray ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Aabbahan wuxuu ka mid yahay haliyeyadii ka qayb galay dagaalkii qaraaraa ee Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliya dhex maray. Wuxuu sheegayaa inuu aada ula yaabo markii uu arko in banaanbax Itoobiya lagu taageerayo wakhtigan dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ay dhigayaan. Waxaa sidoo kale su-aasha aan weydiina qeyb ka ahaa, haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu noolaan lahaa, dadkani Muxuu tallaaba uu ka qaadan lahaa? Bal nala daawo qayb ka mid ah wareysigiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Taariikh waxaan ka haynaa dagaalka Etoobiya Soomaaliya, taariikhay laheeday muddo 20 4 bilood kaliya unka cagta ku dhifa lahayna Etoobiya ee cagta ku dhifanayna Kuuba iyo Ruush usoo heliyeen. Waxyaalahaasoo kalena waa wada ogsoonnahay, laakiin haddana dad wada cunnahay oon maanta ay leeyahay hal bil aan cagta ku dhifa karno yayna soo hawoonini. Anaka Soomaaliya halka ugu xageeya, halka ugu suga diyaar unahay. Ninka la yidhaaho Abiy Axmed ha naga joogsado ciidankiisana, ha naga ceshado dalkayna iyo dadkeena. Waxaan u ogolnahna ma jiraan. Waa ogsan yahay taariikhda, waa ogsan yahay. Haddowna wax garto oo nin wax garta yahay, taariikhda waa ogsan yahay, dib ha u baaro. Haddou nin ilmaa ahayna, hadda waayo aragnimo ha qaato. Soomaaliya saasay ku leedahay, anaa ugu duqaysan, taariikhdana waa ogsanahay. Haddana waxaan duubka u sidhaa inaan Etoobiya la dagaalamo oon dalkayga iyo dadkayga, deeqayga iyo diintayda ula dagaalamo aan u haysnaa aan qabaa.
Markii dagaalku u dhacay Etoobiya see ahayd markaas?
Etoobiya waxa uu soo hiiliyey Kuuba iyo Ruusha uu soo hiiliyeen. Haddayna u soo hiili lahayn, Ardisababa hadeer lugaan ku fidsan lahayn, magaceena ma jiri lahayn. Waxa uu soo hiiliyey Kuuba iyo Ruusha uu soo hiiliyaan, waana ogsan yahay. Ha naga joogaano. Migista, ninka la Migista Xeelo Maryan iyo Maxamed Siyaad Barre waddanka ka talihayay, haddana ka darana unka Soomaali haddaan nahon dad cunahon dhigya cab wadanahay. Ha naga joogaano, ha naga joogaano. Ninka oo mooryaanka oo waraabayaasha waddanka oo ku jiraan ha laga qabto. Waddanka Soomaaliya waraabayaasha ku jiro ha laga qabto. Meel kastoo joogaan waraabaha ka buuxa, waraabahan laga qabana howl nooma toosayso. Unka dhiiggeena waa kacsan yahay, aan 100% la geyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliyeed taageerana ka
Dadka Soomaaliyeed taageer waa waraabo. Ha, waraabayaal waaye, waraabayaal waddanka iriya waraaba ma lagu dayaha? Waraabayaal waaye, ha nagala qabto waddanka.
Dareenkaaga soo noqdo markaas.
Aniga haddaanba maqlay Migista magaciisii oo nimanka oo taageerayo oo Etoobiya taageeraya, haddaan maqlay dhiigaygaa kacay. Gebiga horena xabsi daa'im ha lagu wada aruursho, xilkana ha laga wada xayuubsho.
Maxamed Siyaad hadduu joogi lahaa?
Maxamed Siyaad Barre hadduu ahay nooma soo hindhisi lahayn be.
May, muxuu ku samayn lahaa dadka maanta?
Xabsigaa lagu aruuri lahaa, waaba loo tooga lahaybe. Xabsi daa'im baa lagu wada xukumi lahaa kurigood. Haddana waa uu sheegay waraabayaasha ha nagala qabto waddanka ka tilahayo oo maamul goboleedyada dulmiga qaarkood sameeyhayaan ma u dulqaadan karan. Waraabayaal waaye, ha naga joogsadaan. Etoobiya ma tahay dalkeenna uma ogolin, diinteenna uma ogolin, dadkeenna uma ogolin.
Waa hagaag. Markaana qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, dagaal aada u qaraar oo dadkii ugu badnaa khasaare uu kasoo gaaray ayaa ka dhacay aagga Yaaqbirweyne, iyadoo khasaaraha uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ayaa xalay ku dagaalamay Yaaqbirweyne. Khasaare badan ayaa lasoo warinayaa oo labada dhinac ah. Ciidanka Koonfur Galbeed guulo ayay sheegteen, halka kuwa dadka deegaankana ay nafsadooda ay sheeganayaan guulo ah in ay dagaalkii dhacay ee ayaga dhinacooda guushu ay martay. Dagaalkan wuxuu ka Yaaqbirweyne ka dhacayaa bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo khasaaraha ka dhashana dad shacab ah ee waxyeelo ay kasoo gaareen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana dadka aagga Yaaqbirweyne degan xildhibaan u ah, wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed ay duulaan ku tahay dadka degay Yaaqbirweyne, khasaaro walba oo halkaasi ka dhacana maamulka Koonfur Galbeed uu qaadanayo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo dagaalkii xalay dhacay war ka soo saaray wuxuu sheegay inay dagaalameen ciidamo maleeshiyaad ah oo garab ka helaya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo la dagaalamaya in deegaanada maamulkaasi la dhigto isbaaro sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Koonfur Galbeed waxay jawaab u heli la'dahay xalinta dagaalada noocan oo kale ah oo kusoo laalaabtay aagga Yaaqbirweyne iyo sidoo kale Qoryooley iyo Dinsoor oo meelo ka mid ah ciidanka Koonfur Galbeed ay qeyb ka yihiin dagaalada. Si guud deegaanada Koonfur Galbeed xaaladeeda ma degna muddooyinkii lasoo dhaafay oo dagaalada ayaa aada ugu batay. Wixii warar ay kasoo kordha khasaari u dambeeyey ee dagaalkii Yaaqbirweyne ka dhacay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, dowladda Jabuuti waxay ka laabatay in deked ay siiso Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaana sheegay in qorshihii dowladda Jabuuti ahaa dekedsiinta dowladda Etoobiya si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ay Jabuuti ay ka laabatay. Wuxuu sheegay in markii hore qorshe uu ahaa in Etoobiya dekedaasi loo gacan geliyo, balse hadda aysan macquul ahayn in Etoobiya dekedaasi la siiyo, oo uu sheegay in 50% Jabuuti ay maamuleyso, haddii kalena Jabuuti ay ka laabaneyso qorshihii ay Etoobiya ku siin lahayd dekedda. Guud ahaana akhyaarey, warkeenii aad kala socoteen SYL maanta waa naga intaha ay nabadgelyo.